Halkan isugu nimid dood wadaag iyo fikir isweydaarsi, kaasoo ku saleysan ama ku qotomo maalinta 15 May oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. 1943-kii waxaa la aasaasay ururkaasi SYL, kuwaas oo ahaa 15 dhalinyaro ah oo u halgamay in dalka laga xoreeyo gumaystihii markaasi ay kusoo duulay, una horseedaan qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan. Taariikhda ayaa muujisay doorka muhiimka ah ee dhalinyarada ay ka qaadan karaan horumarka dalka. Haddaba maanta su-aasha muhiimka ah ee si weyn isu weydiineynaa 82 sano ayaa ah: 15 May maxay ka dhigan tahay maanta? Xus taariikheed oo keliya, mise waa fursad lagu dhiirigelin karo dadaalka iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed? Su-aashaas iyo kuwo kale oo la xiriiro ayaa barnaamijkeena kula fuguri doonaa. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idin daadihi doona. Sidoo kale waxaa igala qaybgalaya Wasiir Yuusuf oo Xaaji Aadan Cabdi oo ah wasiir hore oo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa igala qaybgalaya Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isagana barbarkayga fadhiya Salmaan Xuseen Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaantiin iyo sidoo kale waxaan ka marmayn kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo aan fursad u siin doono wixii commentiga iyo fikirkooga iyagoo dhiiban doono, sidoo kalena aan dhageysan doono. Ugu horeyn soo dhawo mar kale Wasiir Yuusuf. Aan ku bilaabay Wasiir Yuusuf, horta sidee u aragtaa maalintan 15 May ee dhalinyarada Soomaaliyeed?
Labada guddoomiye halkan nala fadhiyo, kasoo qaybgalayaasha kulankan, waa idiin mahad celinayaa mar kale. Hadda kadib mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintan waa runtii 15 May 1943-dii baa loo aasaasay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxayna u aasaaseen mabda iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxay u aasaaseen mabda iyo aragti fog oo runtii looga xoroobaya gumaysiga noocyadiisii kala duwanaa ama colonialismkii, hadday tahay Ingiriiskii, gumaystihii Ingiriiska iyo kii Talyaanigaba. Marka maalintani waxa weeye maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus u leh, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed u leh, bilar weyn u ah, tiir weyn u ah. Dee waa maalin aan isleeyahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed shalay meeshii la joogay maanta waa laga duwan yahay, waana laga badan yahay, waa looga faa'iidaysan karaa wax walba. Aada umahadsan.
Waxaan u dhiibaa Salmaan Xuseen Sheekh. Soo dhawow, sidee u aragtaa maalinta 15 Day? Sidoo kale maxay u dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan asxaabta dooda igula jirto, wasiirka iyo saaxiibka iyo gudoomiye Qaraawo iyo walaashay Amiiro, daawadayaasha iyo asxaabta kale oo dee nala joogto, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii maantoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu dhigan tahay maalin weyn oo dad hadee jiilkooda ay maalin wadanka xornimadan iyo baraaraha hadda aan haysan aysan ka jirin, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku aasaasay urur oo maxay ahayd oo wadanka ka samad bixiyey dhibaato iyo maxay ahayd gumeysi markaas uu ku jiray. Marka maalin dee qof kastoo dhalinyaro ku weyn uu kufaanayo, maxay ahayd oo ii sheeg aday nin walba oo dee dhalinyaro ah la maamuusan laleeyahay dee 15 May dhalinyaraha saas yeeshay, saas yeeshay. Waa barnaamij dee sharaf iyo wanaag dhalinyarada u ah waay. Maantoo kalena waxay noo tahay maalinta keliya aan sheegano oo maxay ahayd oo dhalinyarada ay sheegtaan. Intaasaan u arkaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale isagana waxaa nala fadhiisa, hore u sheegnay, Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed. Xasan, ugu horeyn soo dhawow. Maadaama qorayaasha Soomaaliyeed gudoomiye, wax badan in laga qora laga yaabo taariikhdan 15 May. Horta sidee u aragtaa maalinta 15 May iyo xuskeeda intaba? Soo dhawow.
Ilaah baa mahad iska leh. Maantoo kale waa maalin weyn waaye, waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed ay tirsadaan, waa maalin ay ku faanaan oo ay dhahaan dalka waxaa samata bixiyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii in maantoo kale la xuso ama la sheegsheego ama lagu xuso waxyaabo kale oo kasii fiican sida hadda tan ay tahay, waxay dhiirigelinaysaa ama ay qiimo u yeeleysaa waxa waaye in dhalinyarada Soomaaliyeed ay gartaan in dalkan halgan iyo laga soo maray, runtii laga soo samata bixiyey xaalad adag. Welina waxaa dhiman markii laga hadlayo maalmahan oo kale in la xuso ay tahay in horta laga sheekeeyo qaabkii iyo halgankii ay soo mareen iyo kadib markii ay dowladnimada ku guuleysteen iyo waxyaabihii ay qabteen iyo sidii markii dambena macnaha xaaladda ay ugu biyo shubatay meel aan la hubanti lahayn. Marka waxyaabahaas oo kale in laga sheekeeyona aaday muhiim u tahay oo wixii ay guulahay gaareen Iyo wixii ka gaabiyeen intaba in laga sheekeeyo. Waxay markaa na siinaysaa anaga inaan wax ka barano, maxaa yeelay waxa wax looga sheekeeyo waxa waaye in laga barto casharo laga barto. Waa naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima uxina ilayka. Marka Allah subxana watacala oo qisooyinka nooga sheekeynayo, waa inaan macnaha aan wax ka barano waaye oo aan wax ka fahno. Marka taariikh walbo laga sheekeynaya in wax laga bartaan rabaa. Marka maanta waa maalin aan darsi ka qaadanayno, waa maalin aan wax badan aan ka faa'iideyno, aan hadhow wixii qalad dhacana aan ku sixi karno, wixii guul la gaarana aan ku faani karno.
Aad aa umahadsan tahay, Xasan. Mar kale Wasiir Yuusuf aa marka u tagaa. Wasiir Yuusuf, 15 May maalintani ma maalin dib u milicsi keliya mise waa maalin sidoo kale loo adeegsan kara horumarka in lagu dhaqaajiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, Amiro. Su-aal aad iyo aad muhiim u ahayd weydiisay. 15 May waxaa weeye horta markii hore sababtii loo aasaasay waxay ahayd wataan hore uga soo sheekaynay, aabbayaasheen iyo dad badan oo kaleoo saaxiibo kale ah kasoo sheekeeyey, madax hore oo qarankan soo martay baa kasoo sheekaysay, xog ogaalo badan iyo tiiriyaal badan baa kasoo sheekeeyey. Ha ahaatee, 15 May sababtay u aas-aaseen 13-kii SYL waxay ahayd sifaha hadda aan ku dhaqannahay ama dhallinyaradeennu ay ku dhaqan tahay sifo ka duwan ayaa loo aasaasay. Waxay lahaayeen ahdaaf saan hore usoo sheegnay. Waxay ahayd ahdaaftoodu in wadankani uu ka baxo gumaysiga, inuu ka baxo gacan ku haynta ajaanibta, inuu ka baxo, inuu dalkani noqdo dal isku filnaaday, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad wax ay ku faanaan leh. Taasay wax walba u sameynayeen. Burbur baa waddankeeni ku dhacay, mushkilad baa timid. 1943 waxaa kasoo wareegtay 82 sano. 82 sano xorriyaddii iyo maxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyaddii dalka iyo maxaa la kaligitaliskii iyo 21-kii sane mataqaanaa dowladdii dhexe ee waddanka soo maamuleysay, xukunkii caskariga haddaan si kala dhaho, tii daakhiliyadii, waxyaabo badan baa isbabedelay. Anyway, ujeedada SYL ama maxaa la yidhahdaa 15 May way ka weyn tahay sida hadda annaga aan u dhaqmayno. Dhallinyaradeennu sida ay u yaalaan iyo ishooda maanta way ka duwan tahay. 15 May waxay mudan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhiiragelin ka qaataan, inay dhallinyarada Soomaaliyeed ka qaataan shidaal, inay qof kasta oo dhalinyaro ah min 10 jir ama 15 jirba, halka uu qofka bidiiniyan caqliga iyo garaadkiisu ku mataqaanaa ku bilowdo, ilaa 40 jirka, ilaa 45 jirku waa dhalinyaro, weli wuxuu ku jiraa xilligii ugu xooga badnaa, in sifo mataqaanaa aan sifahan ahayn looga faa'iidaysan karo oo lagu horumarin karo qarannimadii, lagu horumarin karo dhaqaalihii, lagu horumarin karo amnigii, lagu horumarin karo maxaa la yidhahda institutionskii dhinac walba. Dalkeennu wuxuu haystaa tirada ugu badan dhalinyaro waye, 75% ama 75 dhalinyaro waay. Wadan haysta dhalinyaro sidiisaba faqrina ma arko, amni darrana ma arko, mushkiladna ma arko, dhaqaale xumo ma arko, aqoon darri ma arko. Laakiin waxaad dareemaysaa sidaan u badannahay uma tayo badnin, siday dhalinyaradu u badan yihiin ama dhalinyaradan haysano tayadii uma lihin. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay oon rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska bedelaan sifaha hadda dhaqanka ay ku jiraan. Inkastoo qolo waxbarato ay jiraan, qolo kaloo ay wadaniyadu ka go-an tahay jirto, kuwa muwaadinnimo kaliya iska taagan oo Soomaaliyaan u dhashay kaliya iska taagan, kuwa mataqaanaaye sifo kale u shaqeeya, waxa la adeegsanayo oo dalka lagu burburinayo qayb ka mid a sida hadda khawaarijtoo kale waa dhalinyaro. Magaca hataa ay wataan markaad fiiriso waad garanaysaa. Marka anigu waxay ila tahay in xoogaa ay helaan dhiiragelinno, inay helaan awarenesses badan iyo wacyigelinno inay helaan ka imaanaysa dowladnimada. Laakiin dee tiirkii dhalinyaradu ku dhisnaan lahayd ama meeshii ay kasoo duuli lahayd ama dowladdii kaabi lahayd ama orientationada samayn lahayd oo dhalinyarada dhiiragelin lahayd ayaa wax kale ku mashquulsan. Marka waa macalasaf aadan uga xumahay arrintaas. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyaro isbedela, qaata doorkiina, waxaad tihiin xooggii dalka. Ma jirto dad kaloo dib loo fiirinayo, dadku waa sii duqoobayaa, waayeeladeenni waa sii dhammaanayaan. Muhiimaddu marka waa idinka. Mar haddii marka muhiimaddu dhalinyaradii tahay, qof walba waa inuu doorkiisa qaato. Laa shukra cala alwaajib, shaqada uu qabanayana uu u qabto wadaniyadiisa iyo asagu inuu mataqaanaa wax ku gaarayo. Waa mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay, Salmaan. In hanaan dowladeed oo qaabka loo xusumay ka jirta carqalada mise dhalinyarada laftirkooda abaabulkooda aan u xisaabtamaynin sidii SYL oo kale ama dhalinyaradii 15-keed ee asaas?
Bismillaah. Waa sida aa sheegtay waaye. Dhalinyarada runtii hadda SYL aan ka sheekeynaynaa maanta aan u joognaa. SYL maxay ahayd micnihi? Maxay ahdaaf way lahayd? Intay u socday yoolkooda muxuu ahaa? Inaan taas ogaano. Wax iska sheeka may ahayd mise wax in la maxay ficil aan in loo sameeyo oo ka go-naashaa jirtay? SYL sida aan sheegnay yoolkooda ugu weyn wuxuu ahaa xukun qabsi kama ahayn, wadanka madaxweyne inay ka noqdaan kama ahayn, ra-iisul wasaare inay ka noqdaan kama ahayn, baarlamaan inay ka noqdaan kama ahayn. Yoolkooda ugu weyn wadankan gumaystaha inay ka bixiyaan, wadan madax bannaan oo dee xornimo haysta inuu noqday ahayd. Tiina waa hirgeliyeen. Si loo hirgeliyo waxyaalo badan oo markaa dhaqanka Soomaaliyeed oo caada ka ahayd ama dee ka ahayd micnihii isweyneyn iyo qab oo qabiilka ugu horeeyo. Bulshada Soomaaliya sidaan ognahay waxa ay ku dhaqdhaqaaqaan qabiil waay. Maanta qabiil haddii la sheego, qof walbo dee oo wanaag badan aa ku tuhumaysa waa isbedelaya. Horta mabaadi'da waxaa isleeyahay wadankan dhalinyaradaas ay ku guuleysteen waxaa number one ka ahayd dabcan inay ka fogaadeen waxa la yirahda qabiilka, micnihi inay ka fogaadeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed xoogaa inkastoo hadda maalmahan iyo sanadahan dambe wax badan ay bislaadeen, haddana meeshii maalinkaas ay joogeen dhalinyaradaas go-aankaas gaartay horta lama joogo. Wasiir Yuusuf saaxiibkii wax badanaan ku raacsanahay. Fursadaha dowladda ay bixinayso hadda uu ka sheegay, waxaan isleeyahay maanta dhalinyarada waxay haystaan dowlad oo fursad badan siinaysa. Micnihi hadday noqoto berigii hore dhalinyarada waxaa loo diidanaya inay siyaasadda soo galaan. Xildhibaanada federaalka maanta haddii la fiiriyo, waxaan isleeyahay dhalinyaray u badan yihiin, dad dhalinyara oo 40 jir aanan gaarin, 37 jir aanan gaarin u badan yihiin. Si guud ciidanka qalabka sida dowladda inta badan dadka hogaamiyo dhalinyaro waaye. Xoogga dalka ha noqdo, taliyayaasha kala duwan, unugyada macal muxuu ahay guutooyinka kala duwan, ilaa ay meesha ugu sareyso taliyaha ciidanka qalabka sida Generaal Odowa nin dhalinyaro waaye. Sidoo kale booliiska saas oo kale waaye. Micnihi waxaan isleeyahay fursadda dowladda ay bixinaysa dhalinyarada in la siiya ay tahay aaday u badanta. Guddoomiyaasha degmooyinka fiiri, gobolka Banaadir fiiri, inta badan wasiirada fiiri, waa fursad badana xagga dowladda iyo muxuu ahay dhalinyarada waa jirtaa. Ha yeeshee dhalinyarada eegaa waxay iska noqdeen dee seef laba dhinac ah. Sida uu sheegay saaxiibkay sax waaye, dhalinyarada maanta dhibaatada wadanka ka jira qeybay ka yihiin laftirkooda cad. Dad ka mid ah dhalinyarada dhibaatada ugu weyn wadanka hadda maanta haysato waa xagga amniga waaye, Shabaab waaye, khawaarijta. Dadka u dagaalamayo oo dhibaatadaas geysanayo oo maxay yaa waaye, su-aal inaan isweydiino mudan waaye. Dhibaato badanaa wadanka la geliyey. Waxaan isleenahay laftirkeeda cad dhalinyarada wax maskaxdooda ka yimid ma ahe, duruufo kaloo yimid waaye. Marka fursad badanaa jirtay xagga dowladda iyo maxay ahayd dhalinyarada ay siiyeen. Marka dhalinyarada eegaa laga rabaa inay ka dhaqaaqaan booska hadda ay joogaan iyo fikirkooda. Maanta oo kalena waxaan isleeyahay inay ku fikiraan ma SYL maxay maalinkaas dee saas ay ku
Aad umahadsantahay Salmaan. Xasan, in la xuso maalmahan 15 May oo kale, in la xuso oo dhalinyarada lagu baro, maalin xaflad loo dhig, maxay ka bedeli kartaa wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee waaqica hadda la taagay markaa u eeg?
Horta xuska iyo macnaha maalintan in la xuso maxay dad ka bedeli kartaa marka la waxay ku xiran tahay hadba dadka iyo dadka jiheynaya iyo meeshay u wadaayaan ay ku xiran tahay, oo ay ugu horeyso dowladda ugu horeyso, ay ugu horeeyaan dadka indheer garadka ugu horeeyaan, ay ugu horeeyaan culummada, ay ugu horeeyaan aqoonyahanka ay ku xigaan. Haddii aan lagu talagelin markii 82 sano kadib maanta in aan weli aan la ildarannahay in hoggaan xumo ayna hayso, oo wax ugu weynaa oo ay macnaha ay Soomaalida macnaha ay Israel ay u kacday ay kamid ahayd in ay halgan galaan, midnimada ka shaqeeyaan, dowladnimo iyo qarannimona ay asaas ku dhigaan ay ahayd. Maanta intii horta maxaan ka haynaa? Su-aal horta in laiska weydiiyo waayo. Haddaan hey weyne, maxaa u hey weynay? Sababta keentay in laiska weydiiyo waaye. Waxaasoo dhan marka waxaa keenay waxaa waaye in dhallinyaradii macnaha laga dhigay bridge mar walba la isticmaalo oo lagu gudubo, markii meesha raba laga gaarina kadib ee banaanka lasoo dhigo, hadhowna dhaqankaas ayaga ay bartaan oo dhaqanka pragmatic ay ku barbaareen oo saas ay ku tageen. Waagii hore Macnaha SYL inay wadaniyadaas iyo mas-uuliyaddaas ay qaataan waxa keena waxay ahaayeen dadkii xilligaas joogay waxay ahaayeen dad macnaha u diyaarsan in ay oga tagaan dhalinyaradooda hogaamin iyo hor socodsho iyo halgan iyo dareen mas-uuliyad inay oga tagaan ahayd. Laakiin maantay waxaan haysana waxaa waaye dad daniistayaal ah ee raba dantooda keliya inay fushadaan, dhalinyaradan u isticmaalaan sidii xaabadii oo maalinba ay ku fuulaan jaranjada ay rabaan. Marka taasaa marka waxay keenaya in uu isbeddel ka imaado qaabka loo xusaayo iyo waxaas oo lagu soo koobo in loo sacbiyo madaxweyne ama guddoomiye meel inta u camirto ama waxyaabahaas in laga dhigo meel la dhigo, ubax la dhigo iyo waxyaabahaas lagu soo koobo, halka ay ahayd in maanta oo kale abaabul la sameeyo oo dhalinyarada la abaabulo oo loo abaabulo hadday ahaa lahayd waxqabadka guud, sida hadda wadooyinka dhan way jaban yihiin, waxaa baaba'san kaabayaasha dhaqaalaha baaba'san, waxaa baaba'san dhalinyaradii iyo meelihii wax ay ku baranayeen baaba'san. In maanta oo kale la dhaho abaabul la sameeyo ee la dhaho sanadkan waa in dhalinyarada intay is abaabulaan ay sameeyaan iskuulaadka ay tagaan dhalinyarada aan waxbarashada wax aan helin oo lagu qiyaasayo inay ka badan yihiin 60% inay wax u dhigaan lagu abaabulo, in lagu abaabulo inay macnaha jidadka iyo ay nadiifiyaan lagu abaabulo, in saas lagu abaabulaya. Laakiin bedelkeeda waxaa macnaha laga dhigay in koox yar invitation inta la siiyo meel laisugu keeno, laisku sawiro oo la maalinkii waa la xusay oo qarash badanna lagu bixiyo. Qarashkaas haddii marka dhalinyarada lagu soo celin lahaa ama shaqo abuur haddii loogu sameyn lahaa ama fikir tartamo loogu abuuri lahaa oo sanad kale qofka uu ku talagalayo haddii uu wax hal abuur sameeyo inuu abaalmarin heli doono loogu talageli lahaa, waxay ka fiicnaa lahayd. Marka waxyaabaha oo ay macnaha ahayd waa maadaama qarannimo in lagu dhisa la rabay, marka in saas loo adeegsada ayay ku habbooneed, laakiin hadda sida loo adeegsanayo ma ahan sidii u adeegeysay wixii ay u dhisnaayeen.
Aad umahadsantahay, Wasiir Yuusuf. Siduu Xasan ka dhawaajiyey, ma tahay qaabka hadda loo xuso iyo sida loo diyaariyo ee 15 May in ay tahay sidii ay ugu tageen ururkii SYL ama ay la rabeen in dalkan uu sii noqdo markii ay halganka bilaabayeen 82 sano kadib?
Waa mahadsan tahay, Amiro. Su-aal aad iyo aad u mug weyn baa i weydiisay. Runtii dal wuxuu dal ku yahay dhalinyaro ama dad, ciid, calan iyo maxaa la yidhaahdaa, adigu afar ka mid ah: dad iyo calan iyo maxaa la yidhahdaa, ciid iyo gobonnimo. Marka waxaan rabaa dadka waxaa abaabula oo dadka haga oo dadku uu ka hagaa, uu ka hagmaa ama dhalinyaro ka toostaa waa hoggaanka. Hadba hoggaanka siduu u yaallo ayay dhalinyarada u ooleysaa, dalkana u oolayaa, laamiyadu u oolayaan, shacabka u oolayaa, si kasta ciidanku u oolayaa. Hoggaanku mar haddii uu faasid noqdo ama uu mataqaanaaye ka baxo marxaladii iyo sidii uu hoggaanka ku ahaa, wax walbaa baaba'aya. Dalkeenna waxaa ka baaba'ay dowladnimadii, waxaa ka baaba'ay maxaa la qarannimadii, waxaa ka baaba'ay institutionskii, waxaa ka baaba'ay ciidannimadii. Yani waxaan galnay waqti aada u adag baan galnay. SYL na iyo 13-kii jihaadkoodii sabiilka ahaa iyo oo wanaagsanaa ma ahayn sifaha maanta uu ku dambeeyo. Maanta haddii ay noolaan lahaayeen qaarkood, dee sifo mataqaana xanuun hadduu hayo xataa waxaa uga darnaan lahayd waxa dhacaya uga darnaan lahayd. Marka waddadii horta ma joogno, hase yeeshee dadka dad baa Ilaahay ka soo dhex saaraa oo Ilaahay uu hoggaan uga dhigaa. Hoggaankaasa siduu uga faa'iidaysto dadka ama ugu faa'iideeyay ku xiran tahay. 15 May isla exactly maantoo kale 2022 ayuu mar kale afaraad dalkeenna waxaa moodaa inuu god ku dhacay. 2022 15 May maantoo kale 2022 15 May ayuu god mar kale ku dhacay. Halkii SYL iyo dhallinyaranimadii iyo maxaa la yidhahdaa horumarkii iyo laga shaqayn lahaa, waxa hoggaankeennu waxay ku mashquuleen arrimo kaloo dan ashqaasa oo dan gaara. Waatan maanta hadda loo fadhiyo xisbi nin gaara uu samaysanayo, tiim gaara ay samaysanayaan, halkii qarannimada la aadi lahaa. Shirkii madasha qaranka waa tii loo bedelay shir yaroo xaafad iyo mataqaanaa tiim yaroo isku xisbiya ay yimaadaan. Waxaad arkaysaa marka dowladnimadiiba sidii jinkoo kale faryaro bidix in laga saarayo. Marka dhalinyarada warkooda waxaa waaye, anigu halka anaa maanta uga faa'iidaysanaya inay is abaabulaan. Meeshani hoggaan ma jiro, inay helaan hoggaan, referencena ay sameeyaan. Shala ninkii wax un soo qabtay Inay ku daba feelaan oo ay mataqaanaa dowladnimada u daba fadhiistaan si loo helo amni iyo ammaano. Waanan u haynaa jid ay maraane, insha Allahu tacaala. Annagaa si gaargaara isku arki doona haddii Ilaah idmo, fartana ugu fiiqi doona meesha carasanta ahoo cooska cagaaran u yaallo, Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa maalinta 15 May, Ilaahay idinkiis, 2026, insha Allahu inay ka duwanaato taan isugu imaan doono madallo kale oo waaweyn. 15 May maalin qurux badan oo wax lagu bedelay, dhalinyaro wax bedeshay, dhalinyaro derbi ku tiirsan iyo meel ay mataqaanaa ku arooraan, weji cusub iyo nidaam cusub, insha Allahu tacaala 2026 ayaa noo madal ah, Ilahay idinkiis. Salaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay, Salmaan. 15 May in kadib dhowr sano kadib aysan sidii la rabay loo maamuusan sida Yuusuf uu qabo, adise u aragtaa?
Wallaahi dee waxaan isleeyahay, maxay ahayd, 15 May sidii ay ku habbooneed waa loo xuseeyaa, inkastoo wadanka dee marba marxalad gaar dee kusoo jiray. 2009-kii sida loo xusi jiray iyo 2025-ta hadda aan ku jirno sida loo xusaayo isku qaab ma noqonayso micnihi. Beritan insha Allah inay ka qurxanaataa rajeyneynaa, Ilaahay idinkiis. Aniga waxaa ii muuqda wanaag fiican iyo dhalinyarada in loo hiilinaya ii muuqata. Baraaruga dhalinyarada waa fiican yahay. Waxaa isleeyahay maanta sidaa ogtihiin hadda wadanka dowladdu waxay ka shaqeynaysaa barnaamij doorasho qof iyo cod ah. Waxa loo hiilinayo waa dhalinyarada waay. Wadanka percentage ahaan dhalinyarada 75% ka ah. Doorasho soo baxa qof iyo cod haddii lagu yiri, micnaheedu waxa waaye dhalinyarada in loo hiilinayo. Waxaan isleeyahay dowladda shaqada ay wada dhan waa maamuuska dhalinyarada iyo awoodda in dhalinyarada in loo celinayo. Saasaan isleeyahay. Haddii la yiri wadanka qof iyo cod waaye, yaa isdiiwaangelinaya? Yaa waaye dadka isdiiwaangelinaya? 75% hadday dhalinyaro noqdeen, 25-ta kala soo hartayna 15 caajis oo xanuunsan iyo 10 oo dee si u kackacaysa ah, qaarna diidan. Marka fursadaha waxaan isleeyahay fursadda ugu badan dhalinyarada la siiyey. Tan kale, maalmahan habka loo xuso, annaga hadda golaha dhalinyarada qaranka abaabul fiicanaa wadnaa. Horena waa loo xusi jiray si fiican, activity fiicanaa lasoo bandhigayaa. Waa aragteen aan umaleynaa shaqooyinka aan wadno, hadday tahay maxay eede dhir beerista, hadday tahay rinjiyeynta magaalada iyo qurxinteeda, si guud wixii oo Ilaahay xaggiis ka yimid iyo dhibaatada dhacda waa gaarkeeda. Hooshaasna dabcan si fiicanaa loo hayaa maamulka gobolka Banaadir waxaas. Tan kale waxaan isleeyahay in la maamuuso madax ay timaado oo ubax loo dhigo waa dee astaan caam oo caalamka ka jirta waaye, oo wax hadda oo anaga keliya noogu gaara maaha. Dhalinyaradaas in la maamuuso, maalinkaas la xuso, maadaama xornimadan iyo wanaagan iyo sharaftan aan ku fadhino maanta wadanka ay keeneen. Marka waxaan isleeyahay aniga welwel badan ima muuqdo, wadanka barwaaqo iyo meel cagaaran uu joogaa, saasaan isleeyahay insha Allah. Anoo dabcan siyaasadda aan ku rafanayn, tiim gaaran aan taageersanayn, dhalinyaro kii mucaarad ah iyo kii muxaafad ah waa u simannahay. Dowlad gaara, dhalinyaro madax banaanana anaga gole dhalinyarada qaranka ma ahan dad dowlad u xiran manihi, yaan loo fahmin difaaca dowlad aan difaacayna maaha, laakiin waxaan isleenahay fursadda jirto, maxay ahayd, dowladda ay bixiso waa ku ammaanaynaa, dhalinyarada ku matelnaa meesha. Maadaama dhalinyarada aan ku matelin, waxaan isleenahay dhalinyarada baraaro fiican iyo wanaag fiican, shaqada dowladda ay haysa dhan dhalinyarada loo hayaa. Ani taasaan aaminsanahay, waxa dhan oo shaqo oo socoto 15 May la xusaya. Asalaamu calaykum.
Xasan, ma looga faa'iideysan karaa maalintan in lasoo bandhigo dood cilmiyeedyo, sidoo kale in lasoo bandhigo tababaro dhalinyaradu soo qabanayo, sidoo kale in waxqabadkooda maalintaas lasoo bandhigo? Si kale 15 May macnaha ma looga faa'iideysan karaa in la xuso keliya ma aha?
Runtii horta waxaa jirto maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka, maalin la dhaha jirto. Waxaan filayaa 12-ka Agost inay tahay. Waxaa la sameeyaa wax slogana la sameeyaa ama halkudhigaa la sameeyaa. Hadatan 15 May oo nagu soo socotaa, wax slogan xitaa ma lahan. Macnaheedu marka waxay kutusaya inuu wax qorshe la-aan ay iska yihiin oo bas nihow maalintaas waa nagu soo dhacday, waana jirtaa le in loo xusaayo, laakiin hadaf macnaha loo xusaayo oo ka dambeynaysan jirin aa ka dareemaysaa. Aniga horta runtii waxaan ahaa dadka sanadihii hore ee baraaruga iyo in la sameeyo iyo ka shaqeynaya ee qayb ka ahaa, saaxiibo badanna ay ka shaqeynayeen. Dhalinyaradana aan macnaha mar walba aan ku baraarujinayn oo ahayd war intii xaflada laga qaybgeli lahaa inaan xaflada la aadin oo qof walba tabartiisa iyo taagtiisa waxa uu qaban karo maalinkaas oo dadkiisa u qabto, dalkiisa u qabto, oo markaas ka shaqeeyo.
Waxaan sanadka hore annagoo markaas madasha dhalinyarada Gobsoor ka mid ah, waxaan macnaha maalinkan oo kale aan ku xusnay inaan saddex isbitaal aan ka samey, iskuul iyo laba isbitaal aan ka sameyn, dhirbeeris aan ka sameynay. Waxaa kaloo xigtay in haddana markii maalmihii xuska, toddobaadka xuska, aan ahna war sidaan wax ma loo xusi karee, see wax loo xusi karaa, oo runtii injaaz badan la sameeyey oo xus iyo xaaqa barnaamij lah la sameeyey oo ay dhalinyarada ay ka fikireen, Nijmo Qaranbile iyo ragdada ay hogaaminaysay, oo ay ka qayb galeen in ka badan 32 degmo ay activity ay qabteen, oo runtii maalinkii lasoo bandhigayana dadka ay macnaha abaalmarino lagu siiyey, oo degmada Kaxda ay kamid ahayd wax magaalada Muqdisho ay ku guuleysay, oo degmada Baydhabo ay kamid ahayd, oo Carmo ay kaalinta koowaad ay ka gashay. Marka waxay siisay dadkaas dhiirigelin ah inay maalmahaas ay ugu talagalaan inay kusoo bandhigaan macnaha waxqabad kusoo bandhigaan, dalkoodana wax ugu taraan, naftoodana wax ugu taraan, berrina ay dhihi karaan volunteer iyo waxqabad oo lacag la-aan aan sameyn. Marka in dhalinyarada dhankaas loo jiheeyo oo horumarka loo jiheeyo oo slogan la sameeyo oo la sanadka soo socdo waxaa noo ballan ah wadooyin nadiif ah iyo dhalinyaro u adeegeysa bulshadeeda oo kale. Waxyaabahaas in la sameeyo, vision inta la sameeyo sanadkan, sanadka dambe la xaqiijiyo, loo dabaaldego, tababaro la sameeyo dadka. Waxaan maamulka sideeda moota waa la kala bedelaa, ushaan waa laisku dhiibaa, laakiin usha laisku dhiibayo waxaa la rabaa ul diyaarsan inay ahaato. Oo hadda taan qofka ugaaska ah marka uu rabo wiilkiisa inuu diyaariyo, wuxuu keenaa meelaha garta lagu qaadayo, nabadoonada meelahay fariisanayaan, waxaas dhan. Marka waxaa waa la tababaraa, tababara ku socdo si uu ogaado qaabka laisku maamuusayo iyo waxyaabahaas qofka. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada inay booskooda ay helaan oo ah youth parliamentarian inay helaan, oo ay dhalinyarada ay ku leeyihiin golaha shacabka oo kale, dad kale oo dhalinyaro ah oo sida golaha dhalinyarada qaranka meesha hadda laga sameeyey 18-ka xubnood laga dhigay, in inta la ballaariyo dhalinyarada, maadaama hadda taas si volunteer ay ku shaqeynayaan naftirkooda aysan waxba qarasha qaadanaynin, in inta la ballaariyo nidaamka lagu daba xiro oo xildhibaan walba xildhibaan kale oo dhalinyaro ah la hoos fariisiyo, oo maalintan oo kale sida Turkiga ay u xusaan oo kale maalinta caruurta, hogaaminta caruurta, oo loo banaynayo madaxtooyada loo banaynayo, oo maalintaas ayaga dowladda iyo siday u maamuli lahay laga dhageysanayo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxay keenayaan in la sameeyo dhalinyaradana ay dhiirato, ayna ku talagalaan hadhow booska uu bedeli lahaa qof walba sida uga shaqeyn lahaa. In la sameeyo maalmahan oo kale tababaro la sameeyo, dood wadaagyo la sameeyo, la dhiirigeliyo hal abuurada iyo la sameeyo bandhigyo la sameeyo oo dhaqanka iyo la xiriira iyo wax aqoonta la xiriira iyo farshaxanka kulli la xiriira. Waa mahadsantahay.
Wasiir Yuusuf, waxaa sidee loogu dhigi karaa fursad ee lagu mideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ka sokow xuskan?
Waxaa fursad looga dhigi karaa dabcan horta dhalinyaradu ayadu inay is-abaabusho, la helo wasaarad bay leeyihiin dhalinyaradu, wasaaradda dhalinyarada iyo la yiraahdo ciyaarahoo kale. Marka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa wasaarad weyn oo ballaaran oo howlo badan qabata, gaar ahaan dhalinyarada mataqaanaaye awood buuxda iyo u leh hogaamin. Haddii dee dadka maamulka ka ah ama markaas hogaaminaya ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maalmahooda iyo mataqaanaa fursadahooda, wax weyn oo qiimo badan bay u noqonaysaa. Fursadna waa lagu dhex abuuri karaa dowladnimada, laakiin dalba oo waxaa la yidhahdaa yaa ku leh. Hadda waxay joogtaa wasaaradna ma joogno, dhalinyarana ma joogno inaan ka hadalno xaalad samata bixin ah oo dalkiia wuxuu saaran yahay buur iyo buundo dhexda ka kala go-an oo dhanka kalea loo gudbi la'yahay. Sabab bayna ku timid inuu mataqaanaa dalka dhexda ka kala go'o ama bridgeka dhexda ka kala go'o. Horta dalkani dhalinyaradu inay samata bixiyaan oy banaanka usoo baxaan oy dhahaan: "War waxa socda, war waa wax gaar ah oo nin leeyahay, annaga dhalinyaradii Soomaaliyeed baan nahay, doorkeenna muhiimka ee shariifka ah ayaan qaadanaynaa. Cidda xabad nagala hor timaadana xabad baan kala hortegaynaa iyo dhagax. Xaq u dirir baan nahay. Dalka sifaha loo wado sifa saxa ma aha. Horta wadadii ha lagu soo celiyo dowladnimada." Markaasaa dhalinyaradu rool iyo door iyo dhalinyaronimo iyo maxaa la yirahdaa SYL iyo xus iyo markaasaa laga sheekeyn karaa. Waxaa lumay doorkii dowliga ahaa. Mar hadduu doorkii dowliga ahaa lumo, tii dhalinyaradana waa ka daba lumaysaa. Mar hadday marka arrintu sidaas iska tahay oo xisbi gaara iyo tiim gaara, oo anigu hadda magacyo badan aan u bixiyey, saaxiibo badanna magacyo badan aan u bixiyeen, mar raba hadda inaan halkan ka iraahdo, laakiin de la wada garanayo sinis blevin ishaa macallin ah oo dhegtaa wax maqasha. Haddana dalkan saan hadaaye sheegay, 15-kii May 2022 ayuu mar afraad dalka god ku dhacay. Horena meelo badan oga sheegay.
1969, 2000 maxaa la yidhahdaa, 1969-kii ayuu dalkan god ku dhacay. Sababtuu god ugu dhacay wax kale ma ahayn, waa doorasho maroorsi. Koox baa damacday inay doorashada shubtaan oy maroorsadaan, god bay ku dhacday. Waxaa ka dhashay xukun caskari ah oo dadka qaybna jeel ku rida, qaybna mataqaanaaye haddaad isoo raacayn mataqaanaa waxaan raban kaa samaysanaya ah. Wixii ka dhashay waa ognahay. 77-dii baa la yimid, dal curdun ah oo xaaladiisu ay iska adag tahay oon dhaqaalo badan haysanin ayaa dagaal la geliyey. Waxaa laga gaday hubkii dagaalkii labaad ee adduunka, waa tii hadda ilaa hadda deenteedii naloo haysto. Soo soco, marka saddexaad uu godka ku dhacay 1991 oo la yiri rajiimkaan u soconnaa waa ridaynaa, mataqaanaa wax balaan iyo qorshe ana ma jirin. Waa markii saddexaad dalka uu ku dhacay god. 2022 15 May ayuu markii afraad god ku dhacay dalka. Waa waxani wax isku xiran oo la yaqaano oo silsilada waaye. Ilaa caawa waxaa taagan hadda waxaan u malaynaya waxaa loo fadhiyaa urur siyaasadeed uu madaxweynaha shaar ka tolanayo iyo tiimkiisa oo 76-dii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kala caawa lagu dhawaaqaya. Maxaa dhalinyaro u yaallo aan isweydiino? Maxaa oday u yaallo aan isweydiino? Maxaa siyaasi u yaallo aan isweydiino? Dalka wuxuu galay gacan aanan garanayn meesha ay ku daaban tahay. Gacan waxaa la dhahaa garabay gadaal u gashaa. Gacanta dalka caawa uu ku jiro ma garanayno meelay gadaal u gasho, ma garanayno falsafad ka dambaysa, ma garanayno ideolojiyad iyo aragti ka dambaysa. Wax cad oo clear ah oo banaanka yaallana ma jiraan. Ilaa hadda waxaa lagu jiraa war aniga ila shaqee, taadan kuu yeelaa, tayda ii yeel. Haddaan si kale u dhigo, kayga anaa le, kaagana kula lihi. Dalkuna intaas waa ka ballaaran yahay. Mar dhoweyd fariin aan eri baa jirtay, dalku siisow ari sida ma aha, waa ka ballaaran yahay. Xafiis yaroo oo jaamacad sheer lagu yahayna ma aha, qol yaroo macalin iskuul laga noqdo ama xafiis maxaa la yidhahdaa lecture laga soo jeedinayana ma aha. Dowladnimadu waa ka ballaarantaha intaas. Waqti baa la geliyey, waa lasoo yabyabay. 30 sano waxaan gaari la'nahay laba kelmadood oo ah amniga iyo siyaasaddan xal u la'nahay. Adduunka o dhan na laga yaaban yahay, sababtana waa hoggaanka. Maanta marka waxaan leenahay, hadal kale kama hadlayne, dhalinyaro istaaga, dalka samata bixiya, idinkuu idiin fadhiyaa, jihada dalkana jiheeya, soo istaaga, boorar la imaada bannaanka, u sheega dadka maanta waddanka ku ciyaaraya basketballka halka dalka laga keenay iyo inaysan mustaqbal idiin ahayn wax socda. Waa mahadsantihiin.